Wafdigii dhaqanka ee beelaha Direed ee ku sugnaa Somaliland ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa, iyagoo ka degay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Addis Ababa. Halkaasi ayaa wafdiga aad loogu soo dhoweeyey, islamarkaana salaadiinta dhaqanka ee beelaha Direed ee iyaguna Itoobiya ku sugan ay halkaasi ku soo dhoweeyeen. Haddaba wafdigaasi waxaa hogaaminayey oo ka mid ahaa Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo khadka telefoonka si toosa wakhtigan ugu jira. Suldaan, may maqashaa?
Si fiican camo, alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku maqlayaa.
Kusoo dhowow Bulsha TV. Bal hadda sidii laydinku soo dhoweeyey iyo wakhtigii aad gaadheen magaalada Addis Ababa.
Aad iyo aad baad camo u mahadsan tahay. Sidaad ogeyd, muddooyinkii dambe oo dhan waan naga joognay dalka Somaliland. Saaka waxaanu mina subaxdii la kulannay guddi ka mida guddiyada qabanqaabada shirweynaha saddexaad oonu saaka subaxii kulannay si aanu isku xog isku weydiino hawshan u baxano iyo howlaha socda. Hawshana wakti fiican baanu ku qaadanay halka anagoo salaadiin badan. Kadib waxaanu samaynay, waxaanu u baxnay socdaalkayagii, waxaanu ka amba baxnay dalka Somaliland. Waxaanu gaadhnay xilli ilaa 12-kii iyo barhkiia caasimadda Addis Ababa, halkaasoo ay nagu sugayeen madaxda dhaqanka ee dowladda Etoobiya ama abagadhayaashii dowladda Etoobiya oo ah salaadiinta qoomiyadda aynu walaalaha nahay ee aynu isku magaca nahay ama wax badan inaga dhexeeyo. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen oo ilaa xada qaabilaad fiican bay noo sameeyeen, hadhimo sharafeedna way noo sameeyeen. Kadibna waxayna geeyeen hodheelkii ay ugu talagaleen inay la dejiyaan. Gobashana waxaa lahaa qoomiyad abagadhayaasha aynu walaalaha nahay eenu bilowgii anagu soo dhoweynay, iyaguna iminkay soo dhoweyntii noo bilaabeen. Kadibna waxaa maalmaha soo socda noo bilaabi doona wadahadalkii iyo maxaan ku dhahaa isdhexgalkii iyo dhaqanka labada qoomiyadood sidii aan ugu samayn lahayn guddi gudaha labada dal ka shaqaysa oo maxaan ku dhahdaa haddii ay tahay wixii khilaafaad ee yimaado sidii loo xallin lahaa, iyo haddii ay tahay dhaqan dhaqaale wixii naga dhexeeya dadka ummaddaas sidii loo kala faa'iidaysan lahaa, iyo sidii labada dhinacba ay uga dadaali lahaayeen inuu cadow u soo dhex fadhiisto midba midka kale, oo xidhiir joogta ah inaanu samayno oo walaaltinimo oonu labada ummadoodna isku xidhno si aanay ummadaha looga faa'iidaysanin oo dhibaato aan loo dhex dhigin. Hawsha nabadgelyada ah annagoo ilaalin doona sistamka u yaala dowladaha aanu ka midka nahay, hadday tahay dowladda Etoobiya iyo hadday tahay dowladda Somaliland iyo dowladaha kale geeska ee aanu ka kooban nahay, haddaan nahay qoomiyadda weyn ee ugu badan geeska haddii aanu nahay. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu ilaalino qolo waliba xuduudda iyo dalka ay ka midka tahay, dhaqanka iyo maxaanku idhahdaa diinta iyo maxaanku idhahdaa qaabka ay u nool yihiin in la ilaaliyo, laguna nagana dhaxayso walaaltinimo iyo maxaanku idhahdaa isdhexgal iyo is-ilaashi iyo isku hiilin wixii kolba dhibaato labada dhinacba kusoo lasoo gudboonaada. Hawshaasaanu insha Allah gaari doonaa, taasina mudday kolley qaadan doontaa. Kolka annaga intayada halkan timid oo matali doona qoomiyadda weyn ee shanta dowladood ee xidigta Soomaaliya ay tilmaamaysay ee ah Somaliland, Soomaaliya, dalka Kenya iyo dalka Etoobiya iyo Jabuuti, annagoo ku matali doona inta dhaqanka ee kale aan naga hadhay, waxaanu isla gaari doonaa hawsha qiimaha leh oo aanu isleenahay waxay anfici doontaa boqolaalka soo socda, waxaanay ka qayb qaadan doontaa deganaanshaha iyo wada noolaanshaha geeska.
Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye, Suldaan Salmaan, oo ku sugan magaaladaasi Addis Ababa oo nooga warramayey sidii loogu soo dhoweeyey wafdigoodii Uu hogaaminayey ee ka socday dhaqanka beelaha Direed ee muddooyinkan dambe Somaliland ku sugnaa, oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen bahda dhaqanka ee abugadhayaasha ee dalkaasi Itoobiya. Suldaan, waa kaaga mahadnaqaynaa waraysiga khadka telefoonka ee aadna siisay.
Aad baad mahadsantahay, Amo.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa, waa mahadsanta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa. War iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaa ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.